Sharafta leh oo walaalkeena macaanta gabadheena walaasheena oo maanta gabadheena oo maanta na soo booqatay, ninkeeda 100 100 kunaana siisay, waana ku mahadsan tahay.
Asxaabta, weli hadda waxaan ka imaanay horta qaybtii oo samafalka ahayd. Waynoo suurtageli waysa inaan dhammayno maadaama uu roob imaaday, waqtiga ayaanoo saamixi waayey, laakiinse waxaan guddoonsiinaynay, waan guddoonsiinay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa xaajeedi.
Maxaa hadalkas kuma roorin, miska wadatido. Maasha Allah, horta wallahi maanta horta aad baan usoo qiirooday run ahaantii. Caloosh horta waa iska calool jilcana moogta halku oo hinaan gashta ay ma arkaynin. Aad baan ugu faraxsanay horta inaa walaalahaygaan maanta kasoo farxinay, aniyo xaajigayga. Intaasna kuma ekaan doonto, waa ku noqnoqon doonaa insha Allah. Wixii karaankaygana waa aan awoodna annaka qoyskeena waan ku deeqi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Asxaabta kale waxaan ku boorinaynaa dhaamo ama yacni sadaqo baxsan karo inay baxsadaan dadka masaakiinta meel walbay joogaan, ay sadaqaystaan, aysan farxadooda un eegin, ay eegaan midda walaalahood muslimiinta haysato meel walbay joogaan, ay mar walba ku boqdaan. Ama hadda sida maxaa rahdaa, yani YouTubada samafalka, yani khaasatan Durdur Media oo kale, markay soo bandhigto kale inaad eegtaan meelahay joogaan ama goobahay joogaan aa ugu tagtaan. Aan ku boorinaya dhammaan asxaabta inta muslimiinta meel walba joogaan inay ka qayb qaataan.
Maasha Allah.
Sidee fanaanadeena maanta uga qayb qaadatay?
Fanaanada shanta
Samafale wala.
Maya. Maya, horta wallaahi ma ada horta igu dhiirigelisa maahan. Horta anu waan jecla, waxay aragtay dhowr mar ani adoo bajaaj sal saaran oo dhahan, "Allah, haddaan lacag lahaan lahaa." Ma xasuusataa?
Ah, wallahi billahi.
Wallaahi aniga Caydid markaa israacno, aan meel maro, aan bajaajka ama suuqa ama saan, waxaan arkaa qof iska dulsan, mise waxaan dhahaa, "Allah, haddaan macaan lacag lahaan lahaa, dadkan dhan guriyaan u dhisi lahaa, saanaan yeeli lahaa." Horta anigana surprise bay ahayd maanta.
Maanta wax yar kusoo galan inaad sadaqaysato horta, maasha Allah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaysaan u
Maameen macadaad.
Faraxsan yihiin, aad aan ugu farxay wallaahi, aad aan Waxaan leeyahay hal show oo hala isla qabtaan leeyahay, laisku wada dardarsado, lacagtii kasoo gasho masaakiinta lagu caawiyo.
Maameen macadaad.
Haa, masaakiinta ama dadka hadda oo barakacyaasha oo kale ama dadka oo yani darbiyada jiifto kale oo jaanis u baahan oo kale in jaanis la siiyo kale ama wax ay wax ku qabsadaan oo kale la siiyo kale. Ama sida hadda ciyaalka darbi jiifto oo kale halaal in loo soo wado oo kale ama la dhaqan celiyo kale.
Weliba macaan waxaan kasii jeclaan lahaa, mataqaanaa, in derbi jiifta macnaha hoy loo sameeyo oo wax la baro, aadaa u jeclaan lahaa.
Horta taa horta waxaa waaye waxay ku xiran tahay horta wadanka xaaladiisa ku xiran tahay.
Ilaahay noo hagaajiyo.
Qof kale ama Shakhsiyaad kale ma qaban karaan maadaama ay dhalinyarada darbijiifta ay tirada ka bateen. In wax hadda wax oo laga qaban karo ama caqabadooda kaabi kara ilmahan, waayo taa waxaa awoodeeda iskale dowladda. Insha Allah dowladdaana qaban doonta dowlayaraa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ani xaajideeda.
Maanta kalena waxaan aada ugu sii faraxsanahay inaad, maxaa la dhihi jiray, maku daraa mise iska daya?
Ku darmaa.
Maku daraa. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan korkooda gaadhi igu wada. Maanta gaadhigaa laygu qaadee, waxaas dhahay horta kow ama haddana waxaan soo xasuustay meeshii aan soo xasuustay.
Xagga soo xasuustay.
Aad baa idiin salaaminaa.
In yaroo iska kaftana iyo samafalkii dhalinyarada.
Like, share, Comment, subscribe.
darbijiifta Muqdisho.
Wixii comment fikradahaagana noogu soo reeb.
Nala socda insha Dambe iyo riwaayada dambe insha Allah isla socdoona. Subscribe.
Bye bye.
Meel kasta joogto.